الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, bishii barakaysneed ee Ramadaan albaabaday soo garaacaysaa. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Shacbaan weeyaan. 2 cisho, 3 cisho kadib waxaynoo soo gelayaa bishii taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga shaqaynayey, bishii quluubta la jilcinayey, bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si walba loogu dhowaanayey. Dadka ganacsadayaashii, walaalayaal, qolo waloo ganacsatay, wax ka ganacsataa, wakhti seasona bay leeyihiin, mawsim bay leeyihiin. Mawsimkaasay wixii ay iibinayeen bay diyaariyaan, way qurxiyaan, xayeysiis bay u sameeyaan, waxa weeyaan meel walba sawirkeeday dhigaan. Maxay ugu talagaleen? Waxay ugu talagalaan in wakhtigaa seasonku yahay ama mawsimku yahay ama fursaddu ay meesha halka ugu sarraysa ay tahay, in waxa weeyaan ay ribxi fara badan, macaash fara badan ay waxa weeyaan ay helaan. Hadday macaashkaa markay helaan ay tirsadaan Ramadaan wakhtigaa seasonkaa dhammaadkiisa, daaloo dhan bay ilaabayaan, culayskii soo fuulay, safarkii ay galeen, dilaalkii ay shaqo shaqaysteen, waxaasoo dhan way iloobayaan. Kaasi waa kii bani aadamkii kala ganacsanaya, walaalayaal weeyaan. Balka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka la ganacsanaya, bal maxaa u malaynaysaa? Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ganacsanaya waa qof Ilaahay jalla wacalaa ka rajaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu rajeeyey agtiisa wuu ka helayaa. Walaalayaal, marba haddii bishani ay soo gelayso, dad badan baa Ramadaanadii hore, walaalayaal, inala soomay oo inala taraawiixeeyey oo salaatuleylka inala tukaday oo inala ciiday. Maanta qayb fara badan oo hebel iyo hebel iyo heblaaye aynu u garanayno ayaan inala joogin. Innageenna halkan fadhinaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala og inaynu Ramadaan gaadhi doonno, hadday Ilaahayna gaadhsiiyo inaynu dhammaysan doonno innagoo caafimaad qabnay iyo in kale, intaba Ilaahay baa og. Marka in qofka bini aadamkii uu u arko in marba haddii Ilaahay Ramadaan gaadhsiiyey ay nimco tahay, waa arrin waxa weeyaan waajiba. Walidaalika salafkii naga horreeyey 6 bilood bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryi jireen in markay Ramadaan dhammaato inuu ka aqbalo. 6da bilood ee ku xigana ama shanta ku xigana Ilaahay subxana wa tacala waxay baryi jireen inuu Ramadaan uu gaadhsiiyo. Walidaalika Yaxya bnu Kathiir raximah llah wuxuu odhan jiray: "Ilaahay oo Ramadaani gaadhsii, si wanaagsanna waxa weeyaan soonka igu fudaydi oo iga tasallum ama iga aqbal, adigoo waxa weeyaan ii dhammaystiray oo iga aqbalay i gaadhsii." Walaalayaal, qofka bani aadamkii fursadaha noocan oo kale ah qofka caqliga badan wuu ka faa'iidaystaa. Waa inaad khitad, waa inaad tartiib aad samaysaa si waxa weeyaan hawshaasi ay kuugu hagaagto ood ugu tala gashay in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka aad la imanayso uu kaa aqbalo. Faraa'iddaad ku biloobaysaa, sunankeeda ayaad ku xejinaysaa, aad ku adkaynaysaa. Masaajidkaad joogtid ama mawlacaad joogtid baad ku tukanaysaa, naftaadaad la xisaabtamaysaa, dembiyadii aad sanadkaa gashay oo dhan ayaad is horkeenaysaa, Ilaahay baad subxaana wa tacaala uga toobad keenaysaa, niyad saadiqaad la imanaysaa in bishan Ramadaan ay noqoto bishii isbeddelka. Isbeddel baynu, walaalayaal, u baahan nahay. Qof walba noloshiisa isbeddel ayuu u baahan yahay. Walidaalika isbeddeladu laba arrimood bay ku dhacaan, saynu horeba u sheegnay. Arrinta qofka bani aadamka markuu isbedelayo, laba arrimood baa keena. Labadaas sababoodunbuu mid qofku isku beddelaa. Midi waxa weeyaan qofka in shoog ku dhaco, naxdini ku dhacdo, sadmad baa af Carbeedka lagu yidhaahdaa. Qofka in ataag ama culays ama sadmad ee ku dhacdo, qof qaraabadii oo dhintay, waalidkii oo wax weeyaan geeriyooday, waxa weeyaan imtixaan uu ku dhacay, ganacsi uu lahaayoo qarraqmay ama waxa weeyaan khasaaray, adigu shoog kuu doono ha noqdee oo culays adduunye ah ayaa isbeddelka keena, sadmadda loo yaqaana. Marba hadday tani dhacday, qofkii hebel inala tukanayey ee Ilaahay ka cabsanayey wuu inaga hooseeyaa, soo maaha? Wuu dhintay, Ramadaan way dhaaftay, Ramadaantan umay soo gelin. Tubtu ila Allah. Qofku markaasuu toobad keenaya, isbeddel buu la imanaya. Arrinta labaad ee isbeddelka lagu sameeyaana waxa weeyaan iqtinaac wax loo yaqaano, inuu qofku ku qanco inuu khaldanaa, macaasi la imanayey, salaadiisii aanu oogeyn, Qur'aan aanu akhrisan jirin ilaa Ramadaantii hore, ee uu zinaysanayo, khamri cabayo, xuduudaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xadgudbayo. Dabeetana qanaacad baa gelaysa, odhanaysa: "Waxaasoo dhamma waa khalad, addoon Ilaahay addoonsaday cibaadadiisa bay ahayd inaan la imaado, Ilaahay waan toobad keeno." Dabeetana qofkaasi safxatun jadiida, beej cusub uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u furo. Labada arrimood baa takhyiirka keena. Arrinta kale waxay dhahdeen culammadu, meelaha takhyiirka iyo isbeddelka lagu sameeyo Ramadaan baa ka mid ah. Qofku markaa uu xumaan ku jiro, uu doonayo wax wanaagsan inuu sameeyo, wuxuu yidhahdaa: "Markaa jaamacadda dhammeeyaan samayn doonaa, markaan guursado ayaan waxaa samayn doonaa, Ramadaan markay soo gashaan samayn doonaa." Waa meelaha qofka bini aadamka uu xuso. Marka isbeddelkii wakhtigiisii iyo goobtiisii ayaynu joognaa. Waxaad samaynaysaa qalbigaaga Ayaad shubhadaha iyo shahawaadka oo dhan waxa weeye aad ka baxsanaysaa. Xaaraanta aad eegaysa waad iska ilaalinaysaa, xumaanta aad dhegaysanaysa waad iska ilaalinaysaa. Tallaabo wal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kula dagaalamaysay ama ka soo horjeeday waxa weeyaan waad iska daynaysaa. Axkaamta siyaamka ayaad baranaysaa oo waxa weeyaan maxaa axkaama soonku, muxuu ku burayaa, maxaa sunan u ah, maxaa waajibaad u ah, maxaynu samaynaa, maxaynu iska ilaalinaa. Taana qofka bani aadamka inuu la yimaado weeyaan, oonu mar walba dee culamo u jawaabta unaanu daydayin, ama aanu internetka Google, Sheekh Google aanu mar walba daydayin. Dad baa Sheekh Google markay galaan waxa weeyaan website jawaab su-aashii uu weydiiyey ama shiico ah ama axmediye ah ama bahaa'iye ah ayaa waxa weeyaan qofka bani aadamka walciyaadu billah uu gelaya. Aqoon la'aantu dhibaatada noocaas oo kalaa bay leedahay. Marka diinta Ilaahay subxana wa tacaala baro oo isbar. Duruus baa masaajidadii laga furaya. Masaajidkan oo kale imka saddex cashar baa ka bixi doona maalinta Jimcaha marka laga reebo. Saddex kitaab baa saddex sheekh akhriyi doonaan salaada casr kabacdi weeyaanoo waa waxaan nusa saaco ahayn. Ka soo qaybgal, axkaamtaa Ilaahay subxana wa tacaala baro, siirada lagu sheegaya baro. Kitaab baa laga hadlayaa asmaa ullahi alxusna oo maalinba magacyada Ilaahay qayb ka mida lasoo qaadanaya. Ka soo qaybgal oo wax weeyaan waxaa dhegayso oo baro. Maxaad waxaasoo dhan u samaynaysaa? Maxaynu waxaasoo diyaargarowa ula imanaynaa, walaalayaal? Lacallakum tattaquun. Ramadaan waxaanaynu ka faa'iidaysanaynaa, aynu ugu ordaynaa, aynu uga calaacalaynaa inaanayna dhaafin, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacala inaanu helno. Taqwadu maxay tahay? Inaad camalka saalixana la timaado, wixii Ilaahay kaa nahiyey inaad ka joogsato, ood noqoto addoon tubta toosan ku taagan oo mustaqiim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa ogol. Waxaad la imanaysaa raaxatulbaal ayuu qofka baniadamka la imanayaa oo uu xumaanta kale iskaga ilaalinaya. Walaalayaal, ummaddu inay iscafido waa arrimaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee qofka bani aadamkii ay tahay inuu la yimaado bishan barakaysan ee Ramadaan. Aayado fara badan buu Ilahay subxaana wa tacala cafwiga kaga sheekaynaya: waliyacfuu waliyasfaxuu, khudi alcafwa, idfac bilatii hiya axsan. Ilahay wuxuu yidhi: walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Laylat lqadr, nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, Caaisha markay weydiisay ay ku tiri: "Nebi Allow, haddii aan la kulmo, lacallaba aan la kulmo habeenka Laylatulqadr, maxaan ku ducaystaa?" Duco kaleba nebigu ma odhan, waa duco cafwi. Waxay soo hoosgelaysaa. Waxuu ku yidhi Allah waxaad tira: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna." Habeen iyo maalin baynu dembi galaynaa, habeen iyo maalin baynu Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaynaa. Haddana innaga dhexdeennii baan walaal ciyaar iscafiyeyn. Laba waliba waxa weeyaan way isu dudayaan. Labadii isku ganacsiga ahaa isma arki karaan, jaarkii iyo qaraabadii baa isxidhi gooyey. Siyaasiyiintu ka daran, habeen iyo maalin baa la is eryanaya, kursigaa laisku eryanaya, oo kii ku fadhiyeyna aanu nafis ugu fadhiyin, qoladii sugaysayna aanay nafis ku sugayn, oo sidaasaa la isu eryanaya oo la isu daba taagay. Ganacsatada isku businesska ka daran. Ummaddii waxay noqotay, walaalayaal, ummad nacayb fara badan dhexdooda jiro. Ummad waxay noqotay yacni waxa weeyaan kalgacaylkii walaaltinimadu uu ku yaraaday. Waxaynu noqonay ummad qofka bani aadamkii markuu habeenkii seexanayo qof waliba fayl intaa leeg oo dhowr iyo toban ama 20 qofi ku jiraan, habeenka inta saacadda ka horeysa intuu qofku seexanayo faylashaasuu kala daberaya. Kaasina berigaasuu kaa kugu sameeyey, kaasina ganacsigaagii buu taa yeelay, kaasina berigaad aad ismagacawday buu magacawda in lagu magacaabo uu kuu diiday, kaasina berigii baa jagadii aad maxay ka mas-uulka ahayd buu kan kuu sameeyey, kaasi berigaa saxiixii buu kaa joojiyey. Waxa weeyaan intaasoo qof baa qof walba aad faylkiisa qofka bani aadamkii uu sitaa. Walaalayaal, haynu fursaddan ka faa'iidaysanno. Bisha barakaysan ee Ramadaan soo galayso, ha la iswada cafiyo oo ha la isu calool fiicnaado, oo Ramadaan yaanay inoo soo gelin Isniinta ama Salaasada inagoo quluubteennu ay daahir tahay mooyaane, inagoo walaalaha wada saabaxnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u diyaargarownay in waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu cafi innagana ina siiyo, taqwana ina siiyo, oo inu waxa weeyaan isa saabaxno. WhatsAppkaad qofka u diri kartaa, Facebook baad u diri kartaa, telefoon baad kula hadli kartaa, waxa weeye waad u tegi kartaa, waad qaabili kartaa. Yaanay Ramadaan inoo soo gelin dhowr cisho kadib adigoo dadka o dhan saamaxay mooyaane. Haddii kale dee xadiid fara badan baad sheegaysaa. Dadka marka camalkooda la rafciyo waxaa la leeyahay labadaa camalkooda halkaa ku daaya ilaa intay xataa yastalixa, ilaa intay heshiinayaan. Adigoo soomay oo salaaday oo gaajo iyo shahwadka fogaansho iyo culaysyo fara badan ku fuuleen, in waxa weeyaan walaalkaaga muslimkaaba isqabsateen dartii inaad ku weydo raaligelinta Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan ee Ramadaan inoogu duugay, waxay inaga, walaalayaal, ay nuqsaan inagu tahay. Dad badan baa habeenadii soo jeedaya Ramadaan iyagoo wakhtigooda internetka ku luminaya oo Facebookyada ku luminaya. Dad baa soo jeedaya habeenadii Ramadaan iyagoo musalsalaadka daawanaya. Walaalaha tiifiyada leh waxaynu ka codsanaynaa musalsaladan Turkiga ah ay dadka Ramadaanta u turjumayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsadaan, oonay waxyaalahaasoo kale ummadda aanay u keenin. Qof dhan oo islaam oo taraawiixdii tukaday oo cararaya cararaya oo ku odhanaya musalsalkii hebel hebel inuu heblaaye guursaday, tu kale isku daraysay ee tolo inuu guursaday iyo ku guulaystay in kale baan eegaya. Falnakhaaf Allah ya ikhwaan. Walaalaha tiifiyada iska leh Ee websaydyada iska leh ee wakhtigooda waxyaalaha ku luminaya ee ummadda islaamka ah ee cibaadada bisha cibaadada loogu talagalay ku mashquulinaya musalsal iyo filin Hindiya oo af Soomaaliya lagu turjumayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan ayaanu leenahay. Wakhtigana in laga faa'iidaysto. Imaam Maalik wuxuu yidhi hadduu Ramadaan markuu soo galo wuu ka carari jiray xadiidkii uu dhigayey iyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mujaalasatu ahlilcilm wuu iskaga carari jiray. Qur-aanka Ilaahay iyo kitaabkiisa oynu insha Allah khudbadaha dambe kaga sheekayn doono, innagii qur-aanku halkaynu kala taagannahay siday tahay inaynu noqonno, inuu qofka bani aadamkii kitaabka Ilaahay akhristo. Waxa weeyaan jis, laba, saddex, saddex khadmadood, afar khadmadood inaad akhrisatid baa waajiba. Ducada inaad badsato, adciyadda ma'huurka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Ictikaafka intii u diyaargaroobaysaa waxa weeyaan, walaalayaal, inay u diyaargarowdo ee xilli early oo horeeya in waxa weeyaan la seexdo ayaa muhiima. Caadaadkii ay balwaduhu ugu horeeyaan, kuwa loo fadhiisto, kuwa sarajooga lagu cabo, kuwa fadhiga lagu cabo, lagu cuno, in qofka bini aadamkii, walaalayaal, uu ka ordo oo uu ka cararo oo uu ogaado in fursaddan soo gashay ay fursad aad iyo aad qaali ugu ah ay tahay ayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu, nebigu mimbarkuu fuulay, dabeetana saddex jeer buu aamiin, aamiin, aamiin nebigu yidhi. Markii uu ka soo degay mimbarka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayay saxaabadii ku yidhahdeen: "Nebi Allow, saddex jeer baad aamiin tiriye, saddexdaa jeer maxaad uga jeedaa? Maxaa dee aamiin u tiri? Waayo wax dee ducada ku saabsan maanaan maqal." Saddexdii tayna khusaysaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi, waxaa malakii Jibriil baa yimid oo igu yidhi: "Waxaad aamiin tiraahdaa qof Ramadaan u soo gashay oo dembigiisa la dhaafi waayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ku fogeeyo. Aamiin dhaho." Markaasuu nebiguna yidhi aamiin. Marka ma sahlana in bisha barakaysan Ramadaan qofka caafimaad ugu soo gasho, mana sahlana qofkaasi inuu intuu wixiisa iska lumiyo isagoo khasaaro taagan, walciyaadu billah, inuu is arko. Xadiidkii kale min xadiidi Talxa bin Cubaydillah radi Allahu tacala canhu. Talxi wuxuu ahaa cashara mubashiriin biljanna ayuu ahaa. Talxa wuxuu ka warramayaa, wuxuu yidhi laba nin oo reer balaa bilaa bila waxa weeye waa mantiqad, waa xaafad yar oo qabiilada Qudaaca la yidhaahdaa ay degan tahay. Labadaa nin laba midkood nin aad u cibaado badan buu ahaa, ninka kalena uu ka cibaado yaraa. Kulley xadiidkaa in badan baa maqasheen. Kii hore ee waxa weeyaan cibaadaysan jiray baa dhintay oo shahiid ahaan buu u dhintay oo macrakadihii islaamka mid ka mida buu ku dhintay. Ninkaasi markii uu dhintay raximahullah ayaa kii kale ku xigaynaa sanad kadib buu dhintay. Marka kii cibaadada badnaa ee weliba shahiidka ahaa isagaa hor dhintay, kii kale gaabiska yara ahaa sanad buu ka dambeeyey. Sanad ha ka dambeeye ee Talxa bin Cubaydillaah ayaa riyooday. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Talxaa riyoodayoo wuxuu ku riyooday jannadii oo la gelayo oo labada marka la soo degay albaabkeedii la furay ayaa waxaa lala cararay kii dambe, kii hore shahiidka aha maaha, kii ka cibaadada yaraa ee sanadka ka dambeeyey, kaasaa lala cararay oo jannada meelo sare la geeyey. In yar kadibna waxaa lala cararay ninkii kale ee hore ee shahiid ahaan u dhintay. Adigan anigana baa la yidhi oo wuxuu yidhi: "Adigu yaro weli joog, joog," baa lagu yidhi. Ka la joojinayaa waa Talxa bnu Cubaydillaah, waa 10kii nebigu ugu bushaareeyey jannada nin ka mid ah ayaa la yidhi: "Adigu waa lagu hakinayaa, sug." Halkaa faa'iido weyn baa ka soo ayaa jirta oy tahay walaalayaan u fiirsanno in waxa weeyaan cashara mubashiriintii biljanna dad innaga inaga midi waxaa dhici karta inay ka horgalaanba jannada. Nabigii baa loo tego, Talxa bin Cubaydillah iyo saxaabadii u tegeen, waxay yidhahdeen: "Labadii nin, kii cibaadada badnaa ee shahiidka ku dhintay ayaa jannadii dambeeyey oo kii kalaa horreeyey." Wuxuu yidhi: "Sanad buu ka dambeeyey. Haa, sanadkaa bil barakaysanoo Ramadaan maanay soo gelin. Haa, rukuucda ugu yaray 6000 oo rukuuca ma rukuucay? Waa salaadihii. Haa," baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi markaa waa sidaa. Taasi maxay caddaynaysaa? Bisha barakaysan ee Ramadaan in qofku xaadiro oo uu joogo waa nasiib weyn oo Ilaahay mooyaane, walaalayaal, meel cid kale iyo meel kaloo laga helayaa haba yaraatee ay aanay jirin. Bishan barakaysan ee Ramadaan haynu soo dhowayno. Hadalkaasaan leeyahay oo dhami wuxuu ku soo biyo shubanayaa war waa shahru takhyiir, war waa bishii isbeddelka, haynu isbeddelkaa la nimaadno. Bacdu ahlilcilmiga waxaa la weydiiyey: Ramadaan baa soo gelayse eh qalbigan adag ee dhagaxa aad moodo maxaanu ku jilcinnaa? Wuxuu yidhi: dhowr arrimood oo lixa ku jilciya. Waxaa ku jilcisaan inaad geerida xasuusataan, qubuurtana siyaarataan, habeenkii akhruleylka inaa oydaan oo idin salaatuleyl u kacdaan, Qur-aanka oo si tadabbur ah degdegaydaan u akhriyeyne aydun micnihiisa iyo aad fahmad ula timaadaan, dikriga Ilaahay oo badisaan, qofka agoonka ee maskiinka ah iyo qofka daciifka ah inaad madaxa u salaaxdaan, aa wax siisaan baa la socota weeyaan micnuhu, iyo inaad la saaxiibto ood la socoto dadka quluubtooda quluub waxa weeyaan jilicsan. Ibnuqayim raximah Allahu tacaala waxa uu inoo sheegay, kama zuulin buu yidhi qofka bini aadamkii siduu taaca wa tacaala uu u wado Subxaana wa tacaala wuxuu u sakhirayaa malaa'ig dhabarka ka riixda oo ku caawisa cibaadada. Hadduu hurdo way toosinaysaa, hadduu meel fadhiyo kac bay odhanaysaa. Tii waxay keenaysaa qofka bani aadamka inuu ladada iyo dhadhanka iyo macaanka iyo iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamka inuu helo oo Ilaahay jalla wacalaa arrintaa uu ugu dhowaado. Ramadaan markay soo gasho, walaalayaal, dadku siyaabo kala duwan ayay Ramadaan u soo dhoweeyaan. Dad baa Ramadaan u arkaa bil la ciyaaro oo la qosqoslo oo wakhtiga meelaha lala farfadhiisto oo waxa weeyaan makhaayadaha laga sheekeeyo ayaa dadka qaybe u arkaan. Qaybe waxay Ramadaanta u aragtaa bil tiifiyada iyo websaydhada laga daawado oo musalsalada iyo aflaanta iyo qanawaadka waxa weeyaan la daadaawado oo turub la ciyaaro oo waxa weeyaan ciyaaraha kale geemamka ah la ciyaaro. Waa qolada labaad. Qola Ramadaan waxay u aragtaa inuu yahay bil ganacsi oo waxa weeye marba hadduu cunto keeno, marba hadduu wax soo waarido, marba hadduu laydh shidayo, marba hadduu biyo shubayo, wixii lacag laga heliyay service ah inay bil service laga faa'iidaysto ayaa dadka bari ay u arkaan. Dadka bari waxay u arkaan bisha barakaysan ee Ramadaan bil ciyaaraha iyo kubadaha iyo waxaa la isku mashquuliyo. Dad baa waxay u arkaan bisha barakaysan ee Ramadaan bil wax la cuno, la cabo oo saambusaha la diyaariyo oo cuntooyinka la kala bedbedelo oo ay noqoto bil macmac iyo waxyaalaha waxa weeyaan qofka bani aadamkii uu mashquul ku yahay. Laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan, walaalayaal, intaa midna maaha. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo, aakhire loo dhowaanayo, adduunyada iyo mashaaqilkeeda iyo dhalaalkeedii laga gudbayo oo loo dadaalayo. Dhowr tuug baa jira, walaalayaal, toddoba ama sideed tuug ayaa jira. Tuugtaasi waxay diyaar u tahay inay bisha barakaysanee Ramadaan inaga xaddo. Sidee inooga xadaysaa? Dee markaad cibaadaysan weydo ood Ilaahay u dhowaan weydo ood salaadihii iyo Qur-aankii iyo khayrkii iyo sadaqadii la iman weydo, dee wax weeyaan qofkaasi qof khasaare weeyaan. Qof khasaarayna waa qof bishii barakaysanee Ramadaan ay ka hoos baxday. Tuugga ugu horreeya waa TV-ga iyo musalsaladaa la daawanayo iyo barnaamijyada taafiha ee bilaa micnaha ah ee waxa weeyaan la daawanayo, waa kow. Tuugga labaad waa suuqyada, suuqa la meeraysanayo bilaa faa'iido oo uu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo dhulkao dhan abuuray haddana buqcaduhu ugu neceb yahay waxa weeyaan waa suuqyada. Qofka baniaadamka suuqa inuu galo oo uu dantiisa kala soo baxo mooyaane, dad baad arkaysaa Ramadaan oo dhan marka taraawiixda wixii ka dambeeya ay magaalada downtownka sidaa u wareegaalsanayaan, kale gelayaan, kan kale gelayaan, waxba ma iibsanayaan. Waa daawasho iyo meeraysi ay wakhtigooda wax ka faa'iido badan ay kaga. Saddexaad waa soo jeedka, in qofka bani aadamka qof soo jeeda noqdo oo habeen oo dhanna uu soo jeedo, maalin oo dhanna walaa shaqo walaa mashqala inuu wax weeyaan ku mashquulo uun habeenkii, inuu waqtigiisa waxaan faa'iido lahayn ee uu ku lumiyo oo Qur'aan iyo tahajud iyo khayr aanu ku jirin. Tuugga afaraad, dumarkuu badayay kaasi, waa madbaha. Waxaad arkaysaa dumar fara badan, waa waxa weeyaan hooyooyinku Allaha barakeeyo, dee waxa weeyaan haddaanay waxa afurkaayo waxaynu samaynayn dee malama baynaan soonneen. Laakiin qayb buu tuugu noqdaayo. Waxaad arkaysaa maamadii oo gelinkii hore iyo gelinkii dambe iyo duhurkii iyo casarkii madbakhun dhex fadhida, kol macmacaan samaynaysa, kol bariis karinaysa, kol baasa shiilaysa, kolba waxa weeye madbakhaasun ku jirta oo iyadii aanay cibaadaysanayn, oonay Qur'aan akhrisanayn, oonay Ilaahay subxaana wa tacaala aanay waxa weeyaan u dhowaanayn. Marka taana waxa weeyaan hooyooyinku ha ogaadaan si gaara in waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran tahay xagga Ilaahay. Sidaa mas-uuliyadda gurigu ay u saaran tahay tuleeg ayaa cibaadadooda ka saaran inay cibaadaystaan, Qur-aanka khatimaan, sidaa odayaashooduba ay u cibaadaysanayaan ee masaajidada iyo khayrka ugu ordayaan, iyaguna sidii macquul ah inay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu dhowaadaan. Tuugga shanaad waa bahalkan mobaylka laydhaah oo fitnadiisi aad inoogu fara badatay, walaalayaal, oo adduunyaya aakhiraba inooga mashquuliyey, oo aynu u soo taagnayn dad ictikaafaya Ramadaantii masaajidkii ku ictikaafaya, haddana mobaylkaa wakhtigii la cibaadaysan lahaa oo dhan waa fadhiyada xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fog ee maalinta qiyaamahana walciyaadu billaah xasrad iyo nadaamo ku ah. Tuugga sideedaadna waa baraha bulshada iyo barnaamijyadeeda kala gedisan ee wakhtigeenna walaa inaga luminaysa. Ramadaan Facebooka iska xidh oo waxaan kaloo dhan iska wada xidh, waayo way 11-ka bilood haddaad ku mashquulahayd, waa bishaa 30-ka cisho ah ee weliba 29-na noqon karta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisa iyo Alla ka cabsigiisa ku mashquul. Ilaahay jalla wacala, walaal, aynu u xidhxidhanno, aynu wax weeyaan masaajidada soo camirno, xuska Ilaahayna subxana wa tacala iyo dikrigiisa aynu badinno, kitaabka Ilaahay aynu akhrisanno. Intaana waxaa ka wada muhiimsan kelmaddaa maanta aan idhi, inta cafwiga un ka qaata, hal la iscafiyo. Quluubtii way kala fogaatay, aad baynu u kala fogaanay, walaalayaal. Qabyaalad bayna kala kaxaysay, siyaasad bayna kaxaysay, ururayna kala kaxeeyey, axsaab bayna kala kaxeeyey, dhaxal bayna kala kaxeeyey, yacni qaraabo ay ahayd la isxidhiiriyey baa qaraabadii culaysna kala fuulay. Waar aynu Ilaahay subxana wa tacala usoo wada noqono, haynu iscafino, haynu issaamaxno. Nabi ninkii la odhan jiray Abubakr radia Allahu tacala canhu ayaa berigii ay dhacday arrintii xaadisatul ifkigii ayaa nin Mastax la odhan jiray oo uu abti ugu toosnaa ama qaraabo ay ahaayeen Ayaa wuxuu arkay ninkii Mastaxuu isagaa biilin jiray, ninkii Mastaxee uu biilinayey ayuunbuu arkun isagii makhaayadihii kaga sheekaynaya Caaisha kanay ninkanay matcuun, ninkanay kan arkan la martay, waxbaa la sheegsheegayey, waxbaa la akhriyey, waxbaa la sheegsheegayey buu ku waashay. Haddaba waa ninkay qaraabada ahaayeen ee danyarta ahaa ee uu biilin jiray Abubakar radi Allahu tacala canhu. Kadib Abubakar baa xanaaqay. Muxuu Abubakar sameeyey? Biilkii buu ka gooyey, siday riwaayaadku sheegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala min fowqi sabci samaawaat ayuu aayad soo dejiyey inuu qof cafi qofku la yimaado, saamaxaadu la yimaado. Alaa turiiduuna an yakfir Allahu lakum? Maydaan jeclayn, maydaan doonayn Ilaahay subxana wa tacala dembigeenna u dhaafo? Haa buu yidhi, bala. Sidii buu waxa weeyaan Mastax biilkii ugu soo celiyey. War haynu cafigaa ilaalino, war haynu isi saamaxno, quluubteenna quluub nadiifa ha noqoto. Way noqon weyday dee, Ramadaan bil caadi un bay kuu noqonaysaa. Maantana way soo gashay, berrina way baxday, adiguna khasaaro ayaad gelaysaa. Khasaaro yaynaan gelin. Dad baa uu sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam soonkooda gaajo iyo haraad iyo shahwaday ka tagaanuun ka faa'iidaysanaya. Kuwaa walaalayaal inaan noqonin, haynu noqonno kuwa bishaa barkaysanee Ramadaan ay khayr iyo caafimaad ugu soo gashay, ay barwaaqo ugu soo gashay, ay waxa weeyaan cibaado Ilaahay ugu soo gashay, naxariis ugu soo gashay. Hadduu qofkii ku aflagaadeeyo, xumaan ku tuso, ku dhibo, innii saa'im, innii saa'im, waxaad naftaada iyo isagaba xasuusinaysaa inaad sooman tahay. Ilaahayna subxana wa tacala dhammaanteenba khayrka hayna waafajiyo. Dad badan baa xanuunsanaya ee masaajidka la jaara. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto. Alaa wasalla wasallim cala raxmati almudaah wa nicmati almuhdaah. Faqad amarakum Allahu biamrin bada'a fiihi binafsih wathana bimalaa'ikati qudsih وثلث بكم أيها المؤمنون: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء: أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. وارض اللهم عن بقية العشرة، وارض عن أهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين وتقبله منا. اللهم بلغنا شهر رمضان وتقبله منا يا أرحم الراحمين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.